Wasiiradiisa oo ah qaar aada u taya daran inta badani. Waxaa ka dhiman oo keliya waxa weeye xulashada xukuumadda gudaha ee la jaan qaadi lahayd siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Waxaa jirta laakiin eeg siyaasaddii arrimaha gudaha, waxaad moodaa siyaasadda arrimaha guduhu inaanay fadhiyin. Aniga oo markaa u eegaya cidda ama furayaasha arrimaha gudaha, furayaasha arrimaha gudaha oo aada mooddo inay yihiin qaar ama duugoobay ama furayaal aan ahayn oo ah furayaashii orijinaalka ahaa ayaanu Ciro qaadan markii uu xulashada sameynayay. Guud ahaanbaa ma taqaannaa xukuumaddiisa waxaa Ciro ka dhiman siyaasaddii arrimaha dibadda si fiican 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 iyo meel fiican buu la maraya. Ciro waxaa ka dhiman oo keliya waxa weeye xulashada xukuumadda gudaha ee la jaan qaadi lahayd siyaasaddiisa arrimaha dibadda muu xulan. Wuxuu ka aada moodaa inaanu ku dheeraynayn wasiiradiisa oo ah qaar aada u taya daran inta badani. Way ku jiraan rag fiican, laakiin wasiiradiisu aad bay u taya daran yihiin. Waxay ka adag yihiin wasiirada Ciro intay albaabka xidhaan inay shacabkii ay u shaqaynayeen albaabada ka xidhaan oo dabeedna yidhaahdaan garaac hebel la hadal. Wasiirkuna ka qaban maayo qofka uu leeyahay garaac, wuu og yahay. Waxa weeye wasiirku dadku u shaqaynaya waa shacabkan Jamhuuriyadda Somaliland ee hor tuban isaga. Arrin qaldan waxa ah nin xil u haya qarankan oo dadkiisii ka dhuumanaya. Adeer, waxaad u shaqaynaysaa waa dadka. Ballanu samee qofka, waad odhan kartaa ama xogeynta ama askariga hor fadhiya berri u kaalay, xilligaa u kaalay waad odhan kartaa. Oo de wixii waa la kala waxaa loo samaynayaa schedule. Laakiin anigoo muwaadina oo lay shaqaynayo haddaad tidhaahdo la hadal, isagana ay is og yihiinoo aanu qabanayn telefoonka wasiirku, waxay noqonaysaa guduhu qaar kula shaahayaa, qarankaba u shaqayn maayo. Nin baa u soo gelaya ay saaxiib yihiin, kaasuu u sheekaynayaa, dadkiina halkaasay tuban yihiin, askarigiisii iyo xogeyntiisina waxay leeyihiin garaac. Waxaan halkaa leeyahay mas-uul kasta oo xil qaran haya oo bulshadan Somaliland u shaqaynaya, adeer, xaq uma lihid inaad tidhaahdo inaad nin gudaha ugu sheekayso, shacabkiina ay dibadda meehanaabaan. Xaq uma lihid. Ciro waxaan hawada u marinayaa haddii Alla yidhi arrintaa inuu wax ka qabto. Shacabka dibadda ma meeraysan karaan, iyagaa loo shaqaynaya. Shacabku waxay sidaan xigmad, waxay sidaan caqli, qaar baa kuu war. Qofku ma mabda dee mar wuu ka soo horjeed. Horta qofku mucaarad wuu noqon karaa, laakiin haddaad mucaarad tahay waxaa la samey mucaaradka dee qaranka iyo dalka laguma dumiyo, laguma dumiyo. Ninka mucaaradadiisa kula soo noqonaya qaranka iyo dalku, qof baa la mucaaradaa. Aan idin baraya mucaaradka. Ciro imika anigu waan mucaaradi karaa, Muuse waan mucaaradi karaa, nin kaloo kursiga qabsado waan mucaaradi karaa, laakiin qaranka iyo dalka dee ma mucaaradi karo. Haddana waan joogaa ku dhex nooloo qarankii baan nabadgelyadeydii iyaga xukuumaddii baa ilaalinaysa oo dalkii aan ku noolaa weeyo, caafimaadka aan kusoo seexanayo kusoo toosayo, ammaankaygii baa la sugayaa. Ilaa ma hub ma sito, anigu wax iskama celiyo. Dowladnimada iyo qaranka iyo dalku qiimo badan bay leeyihiin. Waxa weeye nabadgelyaad ku dhex soconaysaa, nabadgelyaad ku seexanaysaa, nabadgelyaad ku cibaadaysanaysaa. Dee waxaasoo dhan adeer meelay iska yaalaan ma jirto.